Maxaad dhegeyso? Waayo buur hawa buur ku tirsan Somaliland maanta, buur bay ku tiirsantahay maanta. Cid u jilib dhigi karta Somaliland oo odhanaysa waan soo weerari iyo waxbaan ku soo tuurtuuri iyo, wallaahi inaynay jirin. Believe me or no, dhagax yar cid soo tuuri karta maanta oo Somaliland xagga Somaliland usoo tuuri karta ma jirto. Dhagax kii soo tuura dee waxa ka raaca isaga unbaa hadhow toole unbaa ka shallayn. War ma maqasheen hadda durbaanka la isu garaacayo ee maaragtay laleeyahay Soomaali baan nahayey, Soomaali weyn baan nahayey, maxay baan nahayey laleeyahay? Soomaalinimada horta qasab maaha, sanka la iskama gelinayo. Qasabna qofna kuma odhan karaysid qasab iila noolow, qofna kuma odhan karaysid. Dadka aad leedahay ila noolow waa horta inaad jeclaataa weeyaan. Baad dhegeyso, dadka aad leedahay war ila noolaada, walaalkiin baan ahay, ee maaragtay war baleeg say isugu soo ordeen, say isugu soo ordeen daawada. Waa waxa weeyaan Raila Odinga iyo baalkii maxaan ku dhahaa Dr. Abiy Ahmed, say isugu soo carreena. Waa taariikh bay noqotay, taariikh bay noqotay. Thank you, thank you very much, thank you very much. Bal aad dhegeyso waraa sawirkani waraa adduunyadii u qabsaday sawirka adduunyadii u qabsaday. Waa laba nin oo isjecel. Sawirkan adduunkii buu qabsaday. Baad dhegeyso, adduunyadii buu qabsaday sawirkaas arkaysin. Say isugu soo carareen yaa laga yaaban yahay. They are brother. Warba dhegeysta, they are brother. Baad dhegeyso. Okay, ummadaad leedahay ila noolaato, sow inaad jeclaatid maaha? Sow inaad tidhaahid walaalow maaha? Sow inaad tidhaahdid walaalow maaha? Ma ummadda aad laynaysid eed maaragtay daldalaysid eed maaragtay dilaysid iyaad haddana leedahay Soomaaliya ka mid yihiin? Aqligaas halku ka shaqeeya. Bal ninkan aan inii furi, ninkan waa ogaadeen baan u maleeyay ninkan. Bal sugaad, ninkan aan dhegeysanahay, bal wuxuu ku hadlay dhegeysta. Waa dadka leeyahay nala noolaada.
Meydka maantay beesha Isaaq ay ku barooranayaan in Xamar la keena ma ahayn, in la gubay ahayd. Anigu aragtida aan qaba taasi ahayd, maadaama uu ahaa
Dadka maydkooda aad leedihiin in la gube ahayd, kuwa nool seed odhan lahaydeen? Balkaadiyo, kuwa nool ee xayiga ah halkeed marin lahaydeen? Imika kii maydka ah in la gubo weeyay ahayd buu kuleeyahay ninkani. Baad dhegeyso, annagu runta markaa.
Meydka maantay beesha Isaaq ay ku barooranayaan in Xamar la keena ma ahayn, in la gubay ahayd. Anigu aragtida aan qaba taasi ahayd, maadaama uu ahaa
Waa hadalkaan ka naxay, aad iyo aad uga naxay. Waa hadalkaan idhi war qof Soomaali sheeganaya waxaan ma ku hadli karaa? Qof damiir lese laakiin waxaan ma ku hadli karaa? Iskaba dhaaf Soomaali, Kristana ma ku hadli karaa sidan? Qof muslini waxaan kelmaddan ma ku hadli karaa? No way. Meella kuma jirto diinta muslimka, diinta maaragtay malaha diinta Hinduuga iyaa qofka la gubaa. Ka la gubayana de iyagu waa diintooda oo maaragtay jannuu ku geli bay yidhaahdeen. Laakiin annagu waxaan nahay ummad muslina iyo ummad kiristaana oo meesha joogta, marna ma aqbalayso qof meyda in la gubo, loo gubo qabiil ahaan loo gubo. Waa dadka leeyahay Soomaaliya aad ka mid tihiin, qasab sanka intaan idin daloolin iyaad Soomaaliya ka mid noqon doontaan leeyahay. Kooda nool sisay odhan lahayn balkaadi. Iminka ninka uu ku diganayo waa wiilkii maaragtay hawada ka shaqaynayey ee la dilay ee sida gardarada loo dilay, kaasuu ka hadlaya ninkan.
Meydka maantay beesha Isaaq ay ku barooranayaan in Xamar la keena ma ahayn, in la gubay ahayd. Anigu aragtida aan qaba taasi ahayd, maadaama uu ahaa qaa'inu waddan jaajuus ah u shaqeeya beesha Isaaq, meydkiisa in la gubay ahayd. Waayo jaajuusku ama qaa'inu waddanku
Ninkan dhowr jeer buu ila soo hadlay oo aniga qudhadayda ii hanjabuu yidhi waan ku dilaynaa.
In Xamar la meydka maantay beesha
Xitaa live-ka anoo ku jira waa kii soo waceen idin maqashiinaya codkiisa. Haa, dhowr jeer buu aniga ii hanjabay uu yidhi waan ku dilaynaa. Minnesota iyo mooyi wuxuu ku nool yahay meelahan adigu America ku nool yahay malaynayaa say la tahay. Adigu meel ku nool yahay anigu I don't know, ma hubo, laakiin dhowr jeer buu isoo wacay oo uu yidhi waan ku dilaynaa. Maaragtay uu hanjabaadii soo jeediyey. Maalin baan telefonka dib ugu celiyey live-ka anoo ku dhex jira oon idhi haye barbal waran haye, yaa u af kale ku hadlay. Dhegeyso, waa ninkaa weyn ninkani. Waxaan u malaynayaa uunan ka geynayn inuu ogaado adigu waa Daarood.
Ma Ogaadeen ha aado ama noocu doona ha aado, waa Daarood ninkani. Balaad dhegeyso, maxaa keenay adoo muslina inaad tidhaahdid qof mayda oo dhintay inaad tidhaahdid ha la gubo? Diinta kuu fasaxday waa diintee? Ma Muslim baa tahay? Ma Hinduu baa tahay? Ma Kristan baa tahay? Taa in adiga lagu weydiiyo weeyaan. Laakiin haddaad Kristan tahay, Kristan kuma aqbalay waxaasoo kale. Muslim haddaad tahayna, Muslimku waxaa ma aqbalay. Hinduugu de laakiin iyagu waxay yidhaahdeen waxaan u gubaynaa, jannay galayaan dadkani, oo janno ahaanba iyagu u gubaanoo waaba diintooda aaminsan yihiin iyagu. Dadkaasaan leeyahay ha nala noolaadaan oo maaragtay qasab maaragtay Somaliland ha ku noqoto Soomaaliya. Dee reer Somaliland hadday aqli laa yihiin, kuwa way jiraan still iska aqli laa way jiraan oo reer Somaliland, dad iska dhoohan oo weli reer Somaliland ah oo dhoohan way jiraan. Xitaa baarlamaankooday ku dhex jiraan mogta. Xitaa baarlamaanka la sheegayo maaragtay Hargeysa ka dhisan way ku jiraan kuwo dhoohan oo aan waxaan oo dhan arkayn. Waxaad dhegeyso, ninkan maanta haddii awood la siin lahaa, muxuu ku samayn lahaa beesha Isaaq? Hadduu Ilaahay awood u siin lahaa, ama minister uu ahaan lahaa, ama wasiir difaac ahaan lahaa, amaba se uu maaragtay meel un dowladaha ka hayn lahaa, muxuu ku samayn lahaa ummadda maaragtay reer Somaliland? Way caddahay wuxuu ku samayn lahaa. Ha cidnaba lama weydiinaya xumaanta uu hayo. Qofka aad leedahay hayla noolaado, hadal fiican oo macaan ayaa lagula hadlaa. Qofka aad leedahay maaragtay han wada noolaano, ixtiraam baa la siiyaa. Haba yaraatee ixtiraamkii kama muuqdo. Waxaan Soomaaliya laleeyahay kama muuqdo, saan u arkayna weeyaan, sida noocad weeyaan, kama muuqdo. Kolkaa hadda dee Somaliland horta iyadu way tagtay, that believe me or no. Somaliland dambe ood arkaysaan horta iyadu ma jirto. Taa anigay weydiiya. Toddobaadkana lasoo baxay salbaasho warahe warmayni umaadee. Toddobaadkan annagu waxaan sugaynaa, toddobaadkan baan u malaynayaa say tahay ila tahay weeyaan. Toddobaadkan annagu waxaan sugaynaa xafladdii ugu weynayd dal iyo dibadba laga qabto. Baad dhegeyso, iyaan annagu sugaynaa. Nigu adigu Oromaa tahay iyo maxay, nigu iskaga baxa meesha. Ha meesha iskaga baxa. Nigu adigu Oromaa tahay, waxaad wadwadiin iska baxa oo sheekada yaa u joojinaya sheekadaad wadwadiin. Ha tani iskaga samra, tani waad ka samraysiin haddaad ama diida ama doona. Horta inaad ka samraysiin toddobaad baaba inii hadhay, toddobaad baaba noo hadhayba, soo saama ahayn? Toddobaadkaa dabadii maaragtay wejigaad maydhanaysaan, xamuurad baad soo marsanaysaan, dabadeed baa laydinla sheekaysanaya. Waa toddobaad wax noo hadhay. Toddobaadka annagu waxaan sugaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maaragtay caalamka oo dhan oo maaragtay aqoonsigii fidiya iyaan annagu sugaynaa. Toddobaad baba nooga hadhayba, waxa noogaba hadhayba waa toddobaad, maba dheeraba. I hope inay toddobaad tahay, ma huba, si fiican uma hubo, ayga qorina, si fiican uma hubo, laakiin toddobaad ama 2 toddobaad in ka badan ma qaadanayso. Wararka disaan inigu hayo weeyaan. Ha wararka disaan inigu hayo. Waa iska samraysiin adeerayaal, runtaa fiican ma tani tagtay. Ha tani tagtay. Haddaad leedihin war walaal baan nahay ood hadhow dee iskaga soo noqnoqonaysin, iyagaa yaqaan. Hadday kitaabka idiin baadhaan, hadday kitaabka idiin baadhaan, iyagaa yaqaan. Annagu ma odhanayno war Soomaaliya kitaabka u baadhbaadhina, ma odhanayno moogta. Laakiin tani way tagtay. Indho dambe ood ugu aragtaan abadan, Soomaaliya dambe ood ku sheegtaanna abadan. Ha warku eeg, wuu culus yahay, war culus weeyaan warkan. Aan runtaan ii sheeg. Ha war culus iyaa inii soo socda. Waa dayn weedee niicniic, halkan ay xanuunays, halkan kale ay xanuunays, dhabarka ay xanuunaya, Soomaali weyn baan nahay, deeq deeq deeq. Waa dayn weedeen dhiiqdhiiqdaa, soo maaha? Mar quraataa baam laynaga siin sida tareenka moogta. Kolkaa waxaad noo sugtaan toddobaad noo suga ama 2 toddobaad, I don't know, toddobaad ama 2 toddobaad intaasay qaadanaysaa waan malinaya. Waayo de inta wax laysku yara hagaajinayo, layslu saarsaaranayo, wax maaragtay waqti bay yara iska yara qaadqaadanaysaa. Wuxuu maaragtay dee hadda un guurso oo hadda dhal ma noqonayso, ma ogtahay? Waxbaa la isdul saarsaarayaa, waxbaa la kala dhadhamaynayaa, maaragtay dhulal badan baa hadda lasoo dhameeyey already. Maaragtay ma arkaysaa tallaabada la isla heli doonaa? Waxaad dhegeyso, dac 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 Annagu taan sugayna taa weeyaan, taa kaliya een sugayno taa weeyaan. Bal aad dhegeyso, reer Somaliland way iska ogyihiin already, waa u diyaar, waa u diyaar. Bal aad dhegeyso, xafladaha waaweyn ee lagu qaban doono dibadaha iyo Hargeysaba, maaragta horta xaflado waxay noqonaysaa aad iyo aad u qiimo badan bay noqon doonaan. Xafladaha inaad sii abaabushaan baa loo baahan reer Somaliland, reer Hargeysa khaasatan, iyo reer Burco iyo reer Boorame, iyo inaad xafladaha sii abaabulataan baa loo baahan yahay. Hadda sii dhigdhigataan rashka aad garaacaysaan, kii kuwa isguursanaya maalinkaa waa inay isguursataan. Balaad dhegeysa, kuwa isjeceli maalinkaa waa inay fargalka isu wada geliyaan. Waa maalin taariikhi, maalin taariikhiga soo socota. Maalinta taariikhiga waa laga faa'iidaystaa, bogtahay. Maalinta taariikhiga waa la isguursadaa, maalinta taariikhiga waa la ismeersadaa, maalinka taariikhda maaragtay qofkaad jeceshaa fargalka u gelinaysaa. Nin kastaba intuu koro maalin taariikhiga soo socota ka faa'iidaysta. War hadda dhegeysta, ka faa'iidaysta. War waxaan indhihii baa si kale noqday, basigo ilaaha la yaqaan. War hadda dhegeysta, aan ku soconaynaa barnaamijku waa iska dheer yahay. Gargaraaca shaashadda, shaashadda noo gargaraaca. Anigu maaragtay kolley haddaana wax xubin maaragtay kolley meesha anigu horta niyo waxaan iska eryadaa bariiskana waan eryadaa. Kolkaan waqti helo firaaqo helaan meesha soo joogsadaa, moogtahay. Baaltoog un baalka un kama shaqeeye, Facebook iyo baashi un kama shaqeeye. Kolkaan bariiska eryado een maaragtay soo xasiliyo wixii aan soo xasilin karo iyaan soo galaa oon idhaa bal waqtigii si iminka hadda inaan iskaba seexday ahaan lahayd, laakiin waxaan u seexan waayey waxyaalo badan oo aan arkayo iyaan idhi bal horta waxaan inaad maad ka daba tagtaa loo baahan yahay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan ninkan sheekha sheeganaya ee maaragtay Kanadu ku noolaan jiray la odhan jiray Cabdi maxay maxay aad tiraahdiin oo maaragtay aayad akhrinaya arkayay, aayadihiina kusoo dambaysiiye on Isaaq. Aad dhegeyso, waa ninka kule Hargeysa dadku dhalinyartu shaqo ma helaan, maxaga shaqo ma helaan, waa ina Xamar looga soo gurma oo Xamartee laga soo gurmanaya. Anigu waxaan idhi horta war adduunyada Ilaahay dadku ma aqligay ka ooman yihiin? Anigu waxaan idhaha war horta dadka qaarkood waxaan idhaha war dadkan ma aqligay ka ooman yihiin mise waa maxaa? War Muqdishada laga soo gurman maxay tahay? Balkaadiyo Muqdisho maxaa yaalla? Balkaadiyo qarax baa yaallay. Bal waxaas wuxuu ku sheegayna daawo, waa ina Muqdisho laga soo shaqaalaysiiyo, looga soo gurmado looga. War bal adduunyada Ilaahay, war Muqdisho maxaa yaalla? Dhimashaa taalee. Meeshan Hargeysa waa meel horu martay oo maaragtay caalamku indhaha ku wada hayee. War ninkumuu waalan yahay? Balkaadiyo Ilaahu maskaxda nagaa raadin. Maskaxdu hadday kaa haraado koofiyad umaan iska soo gashanaya. Daan maalinkay maskaxdu iga haraado sidaa maaragtay ninka umaan koofiyad soo gashanaya, aan soo fadhiisanaya. Maalinkaan koofiyad soo gashaday aragtiin, madaxaygu waa sidaa imika ma arkaysa. Maalinkaan koofiyad soo gashaday aragtiin, waxaad ogaataan inay maskaxdu iga haraaday. Ogaada taa, wada ogaataan. Qof koofiyad intuu saa u soo gashaday wax wanaagsan ku hadlaan waaye, runtaa fiican ma? Ninkaasi waa ninka yidhi waa ina Muqdisho laga soo shaqaalaysiiyo oo halkan bilaa shaqay ku noqdeenoo maxay. War adduunyada Ilaahay, war Muqdishada goortee la shaqaalaysiin, goorteesa la dhiman? Balukaadiyo Muqdisho meel loo shaqo taga may jirtaa? Balukaadiyo Muqdisho tana arkaynu mayn ahayn ee caalamkiiba maaragtay qarax laga wada cararay mayn ahayn. Kolkaa waxay dhahdeen ninkan maskaxda ka haraada ayaa ka haraaday. Anigu haddaan koofiyad soo gashado maskaxda iga haraatay, taa wayna ogsoonaatiin. Ilaahu maskaxda naga haraadin. Ha dad waxaa arkayaa maskaxda ka wada haraadan tahay oo maaragtay isa soo taagaya, maaragtay halkaa intay soo taagaan been iyo malaawaal. Wuxuu leeyahay wuu ducaynayaayo, qur'aan buu akrin, aayado qur'aan u akrinaya. Kolkuu soo galay waxaad moodaysaa qof khayr ku hadlayaad moodaysaa, qof khayr ku hadlayaad moodaysaa. Aayadaha uu isdaba marinayo maxayga. Thank you, thank you, thank you very much, Anisa. Anisa, thank you very much. Every time you come in here, you give me something. I know you give me something. Anisa, thank you. Thank you very much. Thank you very much. Anisa, gabadha Anisa markay alla markay soo gashaba horta waan ka yaabay gabadhaas, gabadha fariida weeyaan aad iyo aad. Bal hadda dhegeysta, koofiyad kolay ii geliso, kolay kii TikTok ii geliso, kolay bax kale soo tuurto, Anisa is the number one for me. Really, I love you. Bal hadda dhegeyso, kolkaa Koofiyad anu markaan soo gashado, madaxayga aad arkaysiin baan u malaynay. Maalinka aan koofiyad soo gashado, iga carar. Odaygii maskaxdii baa kaa raaday dhaha, igu wada qora, kama hanaaqaya. Hadda inii sheegaya, hadda inii sheegaya, markaad koofiyad sidaa u dheer aan halkaa soo gashado, ma ahda koofiyadda kale ee caadiga lagu xaragoonay maanta. Tani lagu xaragoonay maaha. Tani maaragtay sida loo gashadee dee baasha dheerle maaha. Taa waan gashan karaa. Laakiin tani sheekh sheekha la iska dhigayo dhaartaan soo gashado een halkan idiin soo fadhi, waxaad tidhaahdiin odaygii maskaxda ka haraaday, ka carar. Anaana ogol arka inaad tidhaahdiin, waayo de waxaan arkay laba musheekh baan arkay, musheekh bay isku sheegaane. Labadaasiba waxay ka hadlaan wax ka fog diinta muslimkana ka fog, maaragtay beentii, yani beentii oo dee caadi iska ah, caadiyadu iska ah, qabyaaladii oonan maaragtay dhar loo xidhin iyay ka hadlaan. Diinna waa lagu soo hadal qabsaa, waxaa lagu leeyahay horta kolka la soo galaya diinta la akrinaya. Ha, Ilaahay sidaan noo sameeyo, Ilaahay noo wada naxariisto, Ilaahay sidan ha sameeyo, oo Ilaahay ma in adeerkiibu moodaya? Ilaahay ile dadka oo dhan buu Ilaahay u yahay. Bal had dhegeyso, Ilaahayse ku loo fataalama yahay? Ma aha Ilaahay ku loo fataalo. Ilaahay waa kafuur raxiim. Ilaahay waa arkaya, qalbigaagu daalacanaya. Ilaahay maaragtay waxaad odhan doontu ku yaqaan, isagaa ku abuuray, cidna kama xigtid. Kolkaasaad ducaynaysaa ood leedahay Ilaah noo naxariisto oo Ilaahay sidaa noo sameeyo. Laakiin Isaaqa Ilaah u naxariisto. Thank you very much, thank you very much, Anis. Thank you again, thank you again. Bal aad dhegeyso, isagaa isku wada naxariista Ilaahay, xitaa isagaa qoladiisuna uyuu ku wadaa. Nimankaa Somaliland uma wada naxariista. Do you believe me? Kaasaa diin sheegaya, ka waran, oo diin waan kuu ducaynayaa leh oo maaragtay wax samaynay ka noocaas yaad ummadda ku dhex jira. Kolkaa calaa kulli xaal, reer Somaliland isaga dhaaf Siyaad Barre oo sita taangiyo sita oo madaafiic sita oo maaragtay ciidan sita oo maaragtay ayu nooc sita, may u joojiyeen? Umayna joojin. Way ka guulaysteen, si fiican bay uga guulaysteen. Ama adeerka ha noqdo, ama awowga ha noqdo, ama eddadaaba ha noqdo. Baadageyso, nimanka samir bay meesha ku soo gaadheen. Baadageyso, samir iyay meesha ku soo gaadheen. Tawakaltu cala Allah ninka yidhaahdaa ma khasaaro. Tawakaltu cala Allah ninka yidhahda, wallahi unu khasaarin. Somaliland Ilaah baa tala saaratay 33 sano. Haddaad dee dhamayn kari lahaydeen, waad ku dhamayn lahaydeen, laakiin cabsi waad ku soo hagaagi weydeen, cabsi waad ugu soo hagaagi weydeen. Maxaad ilaa 33 sanay jirtaa, ma inaad ma u naxariisanaysiin? Baad dhegeyso. Laakiin maanta adeer way idin dhaaftay, runtaa fiican. Ma aaminaysaan, tani way idin dhaaftay. Haddii toolo ood waa Soomaaliya nacay iyo maxay jamaca tiraadiin, habeenkii xalay tagay waxaad sugtaanba 2 toddobaad ama hal toddobaad intaa uniga suga. Ninkan waa odaygii Axmed Bashiir ah, xaqa sheegi jiray, runtana sheegi jiray. Toddobaad ama 2 toddobaad unbaad sugaysin, wax kaloo sugaysin ma jirto. Ama tacsi baad fadhiisanaysiin oo guryihiinna intaad Muqdisho tagtaan baad tacsi fadhiisanaysiin, ama maaragtay shabeellooyinka intaad tagtaan baad tacsi fadhiisanaysiin. Inigay nii taallaa taas. Taas inigay nii taallaa. Somaliland wax u yaalla maaha, tagtay tani. Okay, aan u soo noqono xaggaa iyo maaragtay weerarka ay sheegayaan. Ay leeyihiin waxaan kusoo qaadaynaa weerar Somaliland, iyaan weerar kusoo qaadaynaa oon maaragtay aan dagaalamaynaa. Say u dagaalamayaan? Say weerar u soo qaadayaan? Taasi waxaa isweydiinaya, Ethiopian dagaal ku qaadaynaa bay yidhaheen, Somaliland mayna odhan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiya iyaan dagaal ku qaadaynaa buu yidhi maalinkay Soomaaliya soo gasho buu yidhi.